Machadka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa daabacay warbixin falanqayn oo isku dayaysa inay sharaxdo isbeddelka ka socda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan xidhiirka ka dhexeeya Masar, Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sida uu ula xidhiidho tartanka muddada dheer u dhexeeyey Qaahiro iyo Addis Ababa. Warbixintu waxay doodeeda ku bilaabaysaa in mowqifka adag ee Masar ee ka dhanka aqoonsiga Somaliland aanu ku koobnayn oo keliya difaacidda midnimada Soomaaliya ama mabda'a ilaalinta xuduudaha Afrika. Qorayaasha warbixintu waxay tilmaamayaan in haddii si qoto dheer loo eego dhacdooyinkii dhacay sannadihii u dambeeyey, ay muuqanayso in Masar qorshe istaraatiijiya u dejisay Geeska Afrika xitaa ka hor heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland. Siduu warbixintu sheegtay, joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya iyo ballaadhinta xidhiirka amni ee labada dal waxay ka turjumaysaa qorshe muddo dheer soo socday. Warbixintu waxay ku doodaysaa in Masar ay u aragto in haddii Itoobiya hesho marinbadeed madax bannaan, ay taasi wax ka beddeli karto isku dheelitirka awoodda gobolka. Sidaas awgeed, taageeridda Qaahira ay siiso mowqifka Soomaaliya waxay leedahay ujeeddo ka ballaaran arrinta Soomaaliya lafteeda. Warbixintu waxay soo bandhigaysaa fikrad ay ugu magacdartay sovereignty underwriting, taasooy ku sharaxayso xaalad waddan awood leh uu si siyaasadeed, dhaqaale iyo amni uu u garab istaago dal kale, isagoo u adeegsanaya taageeriddaas inuu cadaadis ku saaro cid saddexaad. Sida ay qorayaashu qabaan, Soomaaliya waxay arrintaa u aragtaa ilaalinta midnimadeeda dhuleed, halka Masar ay u aragto fursad ay ku xadidi karto himilada badeed ee dalka Itoobiya. Warbixintu waxay sidoo kale iftiiminaysaa in tartankii webiga Niil aanu maanta ku koobnayn biyaha oo keliya. Sida ay falanqayntu sheegtay, loolankaas hadda waxa uu gudbay Badda Cas, halkaasoo dekedaha, marinada ganacsiga iyo joogitaanka ciidamada ay noqdeen qayb cusub oo tartanka awoodda gobolka ka mid ah. Dhanka Itoobiya, warbixintu waxay sheegaysaa in Addis Ababa ay waajahayso caqabado diblomaasiyadeed oo cusub, maadaama qorshaheeda helitaanka badda uu sii yeelanayo muuqaal amni iyo siyaasadeed halkii uu ka ahaan lahaa oo keliya baahi dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, qorayaashu waxay aaminsan yihiin in Itoobiya ay weli haysato awood dhaqaale, tiro dad ah iyo saamayn goboleed ay ku xoojin karto diblomaasiyaddeeda haddii ay si firfircoon ula shaqayso Midowga Afrika, IGAD iyo waddamada gobolka. Gunaanadka warbixintu waxay ku soo gabagabaynaysaa in Geeska Afrika uu galay marxalad cusub oo tartanka awoodda ah, halkaasoo webiga Niil iyo Badda Cas aan loo arkin laba arrimood oo kala go'an, balse ay noqdeen laba jiho oo isku xidhan. Sida ay warbixintu ku doodayso, fahanka isbeddelkan cusub ayaa muhiim u noqon doona dhammaan dalalka gobolka, maadaama loolanku aanu ku koobnaan doonin helitaanka marinbadeed oo keliya, balse uu saamayn ku yeelan doono isku dheelitirka awoodda iyo amniga Geeska Afrika sannadaha soo socda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.